Xafiiska warfaafinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan, kuwa oo lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar ayaa faahfaahin kulan dhex maray qaar ka mid ah wariyaasha iyo howlgalka ka socda gobolka Hiiraan. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan inay garab istaag u muujiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalka kula jira cadowga.
Sidaa la wada socotaanba, waxaa gobolka Hiiraan ka socdo guluf howlgallo ka dhan ah nimanka mujrimiinta ah ee khawaariijta Al-Shabaab. Howlgalkaasi waa uu guuleystay, waxauna marayaa meel wanaagsan, waxaana hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan. Howlgalka waxaa qayb ka ah ciidamada dib u xureynta deegaanada gobolka Hiiraan iyo weliba ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Meel wanaagsan ayuu marayaa. Maamulka gobolka Hiiraanna waxaa ka go'an inta deegaanada gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiin nimanka argagixisada Al-Shabaab inaysan ku soo noqon xafiisyadooda oo aysan gudan waajibaadkooda. Waa uu sii socon doonaa howlgalka, guulo wanaagsan ayaana laga gaaray. Maamul gobolka Hiiraan wuxuu ugu baaqayaa shacabka, warbaahinta, ganacsatada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ahaan lahayd dhalinyarada iyo haweenka, in ay qayb ka noqdaan howlgallada iyo gulufka ka dhan ah kooxahan argagixisada Al-Shabaab. Muwaadin walba oo Soomaaliyeed, muwaadin walba oo reer Hiiraan maanta wuxuu haystaa fursad uusan beri heli karaynin. Wuxuu haystaa fursad ay hogaaminayaan madaxdii dalkan iyo deegaankan hogaaminaysay. Waxaan rajaynaynaa in fursaddaas laga faa'iidaysto. Maamulka gobolka Hiiraan ugu sareeyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa ka go'an in aysan xafiisyadooda ku soo noqon ilaa inta deegaanada Hiiraan ay ka noqon doonaan xur. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda, waxaa inoo balana wada shaqeyn.
Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.